Wadaadadu siyaasad ma ay baran, siyaasad diin bay barteen. Diinta iyo siyaasadduna, adeer, waa kala laba. Siyaasaddu waxay ka hadashaa baahida jirta iyo waxa dal uu u baahan yahay, laakiin diintu dee waa function gaar ah. Ciro madaxweyneheenna waxay example u tahay qadarinta
iyo waxa aynu nahay.
Iyo waxaynu nahay. Marka taasi sidaasay ahayd.
Weli koonfurtu iyo ragga jooga uma qurqursana Somaliland iyo waxa ay qabsatay, iyo oo waataa maalin walba aad arkayso xitaa maxaa ahday in xukuumaddii timaadaaba ay ku jiqsi iyo dadka maxaa ahday cadaadin iyo iska horkeen iyo Somaliland faragelin badanna ay kaga socoto xaggaasi. Maxay wax isaga bedeli waayeen baad is leedahay ideologiga iyo maskaxda dadka halkaa jooga, weliba madaxdooda? Maaha shacab ka hadli mayno, shacabku da waa kuwa ganacsiga ku jira, caafimaadka isdhex socda. Siyaasiyiintoodu meel quray taagan yihiin oo Somaliland ma ogolina, iminkana gooni goosad bay noo yaqaaniinba.
Maxay doonayaan reer waqooyi? Ha la siiyo madaxweynaha, caasimadana ha loogu daro. Gebigaba iyaga waxay ka hadlayaan waa mansab la qabsado oo laga taajiro. Xamar jahli baa yaalla. Ilaa jahligaa laga baxo Xamar, ilaa ay helaan fikir siyaasi oo cilmiya oo daraasad ah, waxay hayaanna ma oga, waxa Somaliland ka jirana ma oga. Mar dambaa la garan doonaa oo da'aha soo socdo aan weli dhalan baa garan doona inay maanta bannaanta bannaanayd maalinta ah in Somaliland la ictiraafo, halkeeda lagu ictiraafo. Markaa dadka Soomaalida ay isu soo hiloobaan ya xuquuqda Somaliland. Marka la ictiraafo, Soomaalida kale wax weyn bay u furaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaa dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo ka mid ah aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, halgamayaasha iyo odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Aadan dalka Ingiriiska ayuu Somaliland ambasador uga ahaa, dhinaca kale xarunta Midowda Africana oo kilbuu uga ahaa Somaliland. Waa odayaasha dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca maxay siyaasadaba Somaliland. Mararka aan u baahnana aan wax ka weydiino arrimaha taagan. Aadan, kusoo dhawow Sahan TV. Nasiib baynu isu yeelanay, beryahaas maynaan kulmin. Waxaan jecelahay bal xaaladaha taagan inaan wax kaa weydiiyo, weliba dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda inaynu gallo oo aan bal wax kaa weydiiyo. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tegey dalka Israa'iil oo si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey, islamarkaana uu kulamo badan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro badan uu la yeeshay. Bal marka hore, maadaama diblomaadna aad ahayd, ambassador Somaliland aad u ahayd, muddo badanna aad u ololeynaysay Somaliland oo ictiraaf hesha, ictiraafka Israa'iil Somaliland ka heshay muxuu Somaliland uga dhigay? Safarkan laftiisu muxuu daaha ka rogay? Bal haddaynu ka horeyno.
Ahlan wasahlan Axmed, Sahan TV aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa fursada ay siiseen oo aa iga doonaysaan inaan dee political thinkingka wax ku soo kordhiyo. Waxa jira dee dhinacyo badan bay leeyihiin, yani dee dhinacii maxaan ku dhahdaa su-aashu ay ku saabsan tahay. Horta Axmedow, ictiraafka Somaliland wuu soo ictiraaf doonku Muddo dheer buu horta dee soo socday.
wuu soo socday.
Waxaana jira had iyo jeer xaqaa'iqa samaysma oo dadku ay ka gadoodaan. Waxa sameeya falka la sameeyo oo bani aadamku oo ugu badan tahay cadaalad darradu. Ummadaha haddii cadaalad iyo ay jirto, dhaqaale, cadaalad siyaasadeed hadday jirto, isqabad ma yimaado. Isqabad hadduu yimaadana waxaa jira wax la yidhaahdo conflict resolution ama
khilaaf xallin.
Haa, turxaan bixin ayaa jirta. Innaga iyo koonfur waa tii 60kii aynu isku biiray. Dabeedna qolada reer koonfureedku uma ay bislayn cadaalad iyo maxaanku dhahdaa si siman labadii dowladood inay u wada jaan qaadaan. Markiiba Waxaa la yidhi qolada meesha reerka dhexe meesha ugu badan aynu kala furfura Somaliland, qolada Dhexda ku jirta oo meesha ugu tirada badan Aynu isolate garayno ama aynu takooro, kuwa darafyadana aan soo dhaweyno.
dhexda ku jirtay. 21-ka wadatay.
Taa macnaheedu waa maxay? Taa macnaheedu waxa weeye mashruuc dowlad dhis baanay haynin koonfurta. Innagu waynu isku duubnayn reeraha Somaliland, xorriyadda waa loo soo wada halgamay, yuhuuntana waa la wada rabay, laakiin waxaynu moodaynay inaynu u tegayno dad iyaguna dowladnimada
fahansan.
Ha, markiiba dowladdii Somaliland waa la kala furfuray. Markaa dowladda baabi'inta dowladdu halkaasi ka bilaabantay. Iyaga waxay isku hayeen Daarood iyo Hawiye. Waxa kale factorka kale ee burburiyey wax walbana wuxuu ahaa wax la yidhaha musuq maasuq. Xaggeenna Anglo-Saxonka, Ingiriiska iyo Jermalka iyo waa ka mamnuuc waxa la yidhaahdo, waa ka mamnuuc musuq Maasuqa.
Musuqmaasuqa iyo dowlad xumada.
Marka horta
sida Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Spain
iyo ha. Marka horta dhibta ina qabsa hortaasay ahayd. Markii aynu soo gallay oo lagu dhawaaqay, inagu goosasho kumaynu dhawaaqin, Cali Mahdi baa ku dhawaaqay iyadoo Burco la joogo oo aynu leenahay Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo oo warqad ka soo qoray London oo uu soo barbasgareeyey dowlad ururadii riday Siyaad Barre ay isu yimaadeenoo dowlad wadaaga hala dhiso, ayaa 28-kii February, eeg innaga May baa raaw ahaa, February ayuu Cali Mahdi dowlad ku dhawaaqay Xamar. Iyagaa goostay, iyagaan dowlad dhis rabin reer koonfureedku ilaa maanta. Cali Mahdi tii uu kaga dhawaaqay Muqdisho oo Jenaraal Caydiidna uu eriyey, dagaalkii ka bilaabmay ee Hawiye dhexdiisa ka bilaabmay waa kaa ilaa maanta socda.
Miranay iyo Barmuudo la sor fadhiyo.
Ha, wataa laga eriyey Daaroodkii meesha raggii. Yaa dowlad siday u dhismaysaa Daarood ka maqan yahay? Xamar siday uga dhismi kartaa taa horta? Laakiin innaga inagu horreysay takoordu, inagu inagu horreysay, innaga oo dowladda ayaa la marginalize gareeyo gida meel cidla ah. Tii baa laga dhiidhiyey, tii baa SNM ka samaysantay. Ictiraaf doonku horta backgroundkiisa horta waa kaa, Axmedow.
Halkaas ka yimi.
Ha, adiguna waad ogtay, dadkuna ogi. Okay, aanu u nimaadno ictiraaf doonku. Ictiraaf doonku oo keliya ma ahayne, issuegeena wuxuu ahaa mashruuc dowlad dhisa oo dhammaystiran oo xaggii dimuquraadiyada leh, oo xaggii traditionka iyo dib u heshiisiinta leh, oo aynu ka soo bilowno Ceerigaabo, shirarka dib u heshiisiinta oo Shiikh oo Burco oo maxaan ku dhahay, Boorama ugu dambeysay.
dhammaystiran
Inagu mashruuc dowladnimo dhisa oo ka bilaabmay hubdhigistii, dabeedna dastuurkii afti loo sameeyey, dabeedna doorashooyinkii dowladaha hoose, mashruuc dhan oo dowlad dhisa baynu la nimi.
Package dhan oo isku xidhan.
Oo isku xidhan, oo
state building iyo nation building.
Meesha dowlad dhis maxaan ku Iyo democratization, dimuqraadiyaddii.
Qaran dhis.
Horta ictiraafkan iskama imane. Dowlad markaynu dhisannay, adduunkuna isha ku hayo, Xamarna laga dhisi kari waayey dowlad oo ilaa hadda maanta aanay dowladi jirin, laysla ogolyahay. Dowladdu waa marka laysla ogolyahay. Africa haddaan shir laysugu yeedhin qabaa'ilka deganoo dib u heshiisiin la samayno, dowladis halkaa laga bilaabin, reer keliya adeer dee ma samayn karo dowlad. Okay, marka ictiraafku horta dhismihii lasoo dhisay, eeg hadda Cigaal ka soo bilow, Riyaale u kaalay, Siilaanyo u kaalay, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro oo iminka Doorashada mar walba si dimuquraadiya oo peaceful baynu ula kala wareegayna.
Ciro. Jooga.
Adeer, ictiraafka horta halkaasu ka yimi ee mid iminka
Soo dhacay, cirka soo dhacay maaha.
Ma aha mid cirka soo dhacay. Dagaal baa loo soo galay caqlaanaya oo si caqlaanaya aynu u wadnay arrinka. Dabeed halkaa markay joogtay, dunidiina isbeddel baa ka dhacay. Waxaa bilaabmay in dowlado cusubi soo baxeen oo haysta, eeg, Victoria, Britannic Victoria, miisaaniyaddii ay haysatay markii Victoria ay joogtay oo Ingiriisku la odhan jiray waxaweye dowladda aanay qoraxdu ka dhicin. Miisaaniyaddii ay haystaa iminka Imaaraadku haystaan. Kharashkii markaa British Victoria ay haysatay In la-eg baa Imaaraadku haystaan.
ayaa Imaaraadku imika haysta.
Iska dhaaf Sacuudi Carabiya kale. Dunidii way isbedeshay. Dowladahan iminka cusub waxay doonayaan suuq cusub
Source cusub resource cusub.
Ha, iyo diblomacy cusub. Iyadoo dunidii sidaa tahay, Xamarna ay iska fadhiyaan oo laba reer isu laynayaan, ayaynu inaguna cirkaa maray oo aynu dowlad dhisanay oo dunidii aragtay. Dunidii way la socotaa. Xamar wixii laga dhisayo dowlad dhiska ahaa wax ajinabigu soo barbasgariyey bay ahaayeen. Lacagta lagu dhisay wax ajinabigu soo sameeyey ahaayeen. Wax sideennii aynu kharashka iska ururinay ya oo aynu ku dhisannay waxaasoo dhan, innaga oo isolated ah oo UN-ku aanay waxba ina siin. Wixii oo dhan baa la isu geeyey. Bani aadamku wuu xisaabtamay. Waxa la war halkanaa dowladdii jirtaa. Iminka ictiraafku maaha Israa'iil oo keliya. Wax alla waxa dimuqraadiyad u halgama oo Yuruba oo Maraykana oo Eshiya iyo Aasiyaana way halkaas dhakada inagu sitaan. Qolo waliba hadda waxay soo diraysaa Somaliland waanu la dhiilgarayna, waanu la tacaamulaynaa. Eeg hadda, waa ictiraafaynaa maaha, waanu la tacaamulaynaa, waanu la dhiilgaraynaa, tijaaraanu la samaynaynaa. Marka sida loo soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro madaxweyneheenna waxay example u tahay qadarinta
iyo waxa aynu nahay.
Iyo waxaynu nahay. Marka taasi sidaasay ahayd. Waa cirka ka yimi maaha. Waxaynu shaqaysanay, iminkana aynu u baahanay inaynu sii xoojinno. Waxaynu ku xoojinno waynu sheegi doonaa.
Waa tahay. Innaga maxaa inala aadan mar haddii mas-uuliyiintii oo madaxweynuhu horkacaya ay iyagu kaalintoodii ka soo baxeen? Shacabka maxaa u yaala, hadday tahay culimaaudiin, hadday tahay maxaa aqoon-yahan, dhalinyaro, ganacsato? Maxaa inaga laynooga baahan yahay?
Very good, waa su-aal wanaagsan. Laakiin waxa loo baahan yahay guud ahaan still madaxdana waa looga baahan yahay, oo Cabdiraxmaan Ciro waa looga baahan yahay, oo xisbigiisa waa looga baahan yahay, oo administrationka waa looga baahan yahay. Dadweynahana waxa looga baahan yahay, hawl weyn baa u taalla. Wadaadada hawl weyn baa u taalla. Waxaa loo baahan yahay hor iyo horaan horta isku duubni, midnimo, national unity. National unitygaas dhowr siyood baa loo address garayn karayaa. Mid waxa weeye tala rabo dowladdu inay qabato oo uu madaxweynuhu horseed ka yahay. Waxa weeye taasi waxa loo yaqaano, inagu waxaynu kusoo caanamaalay, waxa la yidhaahdo reconciliation, dib u heshiisiin. Weli doorasho aynu gallay oo aanu ka horeyn moodka ah dib u heshiisiinta, xitaa tii u dambeysay. Mar walba inagu waxaynu gallaa doorasho laysla ogol yahay. Koonfur weligeed dee doorashaba kama dhicin, wax uun la dhabdhabo, ajnabigu dhabdhabay ahayd. Inagu wax genuine ay ahayd. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay mar walba inay maskaxda ku hayso in dib u heshiisiin la sameeyo, hadday tahay gobollada, hadday tahay reeraha dhexdooda, hadday tahay yani maxaan ku dhahdaa shakhsiyaadka wixii isqabtaba, dib u heshiisiin inay dowladdu hormood ka noqoto, Iyo dee guurtida u xil saaran, guurtidu inay hormood ka noqoto, madaxweynuhu inuu hormood ka horta taasi waa halkaa. Tanaad i weydiiso dadweynaha, marka ugu horreysa waxaa loo baahan yahay xilka ina saarani oo su-aasha aad i weydiisada in la fahmo, in aan sida koonfurta laga fekerin wax la cuno iyo wax la dhisto iyo guryo iyo waxaa. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi xagga dowlad dhiska Jarmalka ayaa ugu wax badan la soo maray. Dowlad dhiska Jarmalka dhib badan, 40 dowladood bay ahaayeen. 40kii dowladood ee Faransiiska iyo Ingiriiska dusha ka maamuli jiray iyagaa la wareegay. Markaga dadweynaha la wareegay. Dadweynuhu laakiin waa inuu wacyi leeyahay, fogaan arag Waa inuu leeyahay dadweynuhu.
Waa inuu leeyahay.
Dadweynuhu waa inaan damaca shakhsiyaadka. Iminka anigu waxaan arkayaa madax dhaqameedka qaar ka mid ihi inay yidhaahdaan "Waxaan u taaganay reerkayaga, reerkaan u taaganay." Madax dhaqameedku reerka uma taagnee, waa inuu u taagnaadaa dalka iyo dowladda.
Qaranka waa inuu
Qaranka waa inuu taagnaadaa. Madax dhaqameedkii aan ka hadlin dan qaran halkaas ku baaba'aya. Madax dhaqameedkii aan ka hadlin dib u heshiisiin halkaas ku baaba'aya. Dadku way soo jeedaan maanta. Madax dhaqameedyadu waa inay iska xil saaraan waajibka wadaniga ah. Ictiraafka iyo waddadaa aynu qaadnay iminka qof walba xil bay saaraysaa. Madax dhaqameedyadu xil bay saaraysaa. Waa in ay la jaan qaadaan oo iyagu dadka mideeyaan oo aanay reeraha iyo qabaa'ilka kala soocin. Siyaasiyiintana sidoo kale, madaxda xisbiyada, khaasatan madaxda xisbiyadu, xisbiyadana xil gaaraa saaran oo iyagu horta waa inay qabyaaladda ka baxaan. Xisbi qabyaaladaysani ummad Hormood uma noqon karo.
Ma hogaamin karo.
Waa in xisbiga qabyaaladda laga saara. Qabyaaladuna maaha inaad reeraha kale shakhsiyaad muuqda kasoo ku dartaa maaha. Wadaninimadu waxa weeye waa inaad soo saartaa fikir wadani ah oo laga arkaa. Ninka xisbi madaxu ihi waa inuu soo saara ideolojiyad ama fikir wadaniya oo dadka isku wadi kara. Dadweynuhu waa ummad daacada oo dhinacii loo hogaamiyo maraya, laakiin madaxda dhaqanka, madaxda diinta, madaxda siyaasadda ayaa la rabaa inay ummadda u hogaamiyaan laynkaa iminka aynu qaadnay. Wadaadadu dee inta badan waa fiican yihiin baan filayaa. Innaga dee way taageereen wadaadadu, majoritygoodu way taageereen ictiraafkay taageereen, dowlad dhiskay taageereen, dimuqraadiyaday taageereen. Inta badan mid mid hadlaya oo waynu arkaynay. Kuwaana waxaan leenahay insha Allah madaxweynuhu inuu shiru qabto wadaadada. Wixii wax saluugsan madaxweynuhu inuu u yeedho oo wax u iftiimiyo. Wadaadadu siyaasad ma ay baran siyaasad, diin bay barteen. Diinta iyo siyaasadduna adeer waa kala laba. Siyaasaddu waxay ka hadashaa baahida jirta iyo waxa dal uu u baahan yahay, laakiin diintu dee waa function gaara iyo hawl gaara. Wadaadaduna iminka waxay u baahan yihiin inay dib u fekeraan maxaa ummadda reer Somaliland faa'iido u ah, waa inay ka hadlaan. Taana intaasaan dee ka odhan.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Aadan. Aadanow, xagga horena waad kaga yara hadashay arrimaha koonfurta. Waxaad ka mid ahayd saraakiishii u horreysay ee markaas SNM hogaaminaysay xilligan xukuumaddii Cabdiraxmaan ee 91-kii Muqdisho loo diro oo Saleymaan Maxamuud Aadan iyo markaasi ay hogaaminayeen Cabdiraxmaan Aw Cali iyo oo wasiirra marka ahaa Ismaaciil Buubaa iyo tiim noocaasa baa ku wada socoteen. Waa marka Caydiid u tagteen Cali Mahdi iyo arrimaha arrimihii ay kala hadlayseen, sidii bal wax loo kala guran lahaa iyo sidii wax loo weli koonfurta iyo ragga jooga Uma qurqursana Somaliland iyo waxa ay qabsatay iyo oo waa taa maalin walba aad arkayso xitaa maxay ahayday in xukuumaddii timaadaaba ay ku jiqsi iyo dadka maxay ahayday cadaadin iyo iska horkeen iyo Somaliland faragelin badanna ay kaga socoto xaggaasi. Maxay wax isaga bedeli waayeen baad is leedahay ideologiga iyo maskaxda dadka halkaa jooga, weliba madaxdooda? Maaha shacab ka hadli mayno, shacabku da waa kuwa ganacsiga ku jira, caafimaadka isdhex socda. Siyaasiyiintoodu meel quray taagan yihiin oo Somaliland ma ogolina, iminkana gooni goosad bay noo yaqaaniinba. Maxay wax isaga bedeli lahayiin fikirkooda?
Haa, Axmed, waxa weeye fekerka siyaasiga ah aqoon buu u baahan yahay. Siday dowladi ku soo aasaasantay iyo feker siyaasi ah wuxuu u baahan yahay qofku inuu taariikhdii bani aadamku soo maray kunkii sane ee dowlad lasoo dhisay Yurub ay soo dhisaysay, fekerkii iyo falsafadii iyo economigii iyo enlightenmentkii. Masalan, Yurub waxay soo martay, bilaash kuma iman dowladdan Yurub, dagaallo fekera oo ay ka mid yihiin ugu weyn yahay fekerkii loo odhan jiray enlightenment, ama yacni in maskaxda bani aadamku nuur la geliyo oo mugdiga laga saaro, mugdigii Yurub ay soo martay. Meesha Xamar jahli baa yaalla, jahli siyaasi. Adeer, haddaad economy baratid ama aad computer baratid, siyaasad maad baran. Siyaasadda buug baa laga akhriyaa. Siyaasaddu waa taariikhda bani aadamka. Siyaasaddu waxa weeye wixii bani aadamku soo maray inaad og tahay. Xamar jahli baa yaalla. Ilaa jahligaa laga baxo Xamar, ilaa ay helaan fikir siyaasi oo cilmiya oo daraasad ah, waxay hayaanna ma oga, waxa Somaliland ka jirana ma oga. Dulmiga iyo cadaaladda waa inay kale, ilaa aad waxa baratid ma kala garan kartid. Iyaga elitekooda maanta jooga qof keliya oo aad is odhanayso iskuul buu soo maray ma jiro. Waxay ka hadlayaan waxa dadweynuhu ka hadlo, dadweynaha caadigii wuxuu ka hadlo iyo iyaga siyaasiyiintooda. Example yar baan ku siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta afduubay wixii processkii dowladnimada oo dhan, oo le anigaa keliga samaynaya, Daarood uma baahni, cid kale uma baahni. Haddana Somaliland buu ka hadlayaa. Bal contradictionka, iska horimaadka halkaas eeg. Okay, anigu waxaan leeyahay waa xaqiiqo weeye, jahli baa ugu wacan, daacadnimo daraa jirta. Waxaa jira oo xaggaa Xamar jira oo dominant ah damaca siyaasiga ahee guryaha ka dhiso, ka noolow. Dee ka noolow markaad dowlad dhisato. Okay, markaa iminka markaad fikri siyaasi oo hormooda aad keentid, dhacdooyinka adaa hogaaminaya. Inagu halkan Somaliland laga soo bilaabo hubka dhigiskii, distoorkii, doorashooyinkii, dhacdooyinka inagaa hogaaminaynay, siyaasiyiinteenaa hogaaminayay, mabda'eenaa hogaaminay. Dhacdo iyaga dhacdooyinkaa hogaamiya.
Marba wax markaa soo istaaga.
Marba wixii dhacay daba ordaan. Iminka Somaliland waa wax process soo samaysmay. Iminka iyagaa daba ordaya dhacdooyinka Somaliland ma ogolin. Taasuna waa jahli, waa oqon daro, waa daacadnimo daro. Halkii ay ka saari lahaayeen stresska, saari lahaayeen sidii dowlad loo dhan yahay looga dhisi lahaa koonfur oo dadku wada ogol yahay oo institution ku dhisan, institution aan shakhsi ku dhisnayn oo aan reer ku dhisnayn, Abgaal ku dhisnayn iyo Habargidir, oo Soomaalinimo ku dhisan. Soomaalinimo ku dhisan maaha inaad mid reer walba aad wasiir siisid. Yani waxaa la yaabaa markanay yidhaahdaan maxay doonayaan reer waqooyi, ha la siiyo madaxweynaha.
Caasimadana ha loogu daro. Gebigaba iyaga waxay ka hadlayeen waa mansab la qabsado oo laga taajiro. Somaliland madaxweynaha ha la siiyo, oo madaxweynuhu hadduu noqdo dictator Siyaad Barre oo kale ah, maxaa la faa'iiday? Waa in laga fekeraa dowlad dimuqraadiya oo ummadda Soomaalida isu keeni karta oo cadaalad samayn karta. Reer waqooyi madaxweynaha sii, caasimadana ha loogu daro, maxay taraysaa taas? Taasi waxay tusaysaa madhnaansho inaan maskaxdooda aanay ku jirin dowlad iyo dimuqraadiyad aanay ku jirin. Mashruuca dowlad dhiskuna labadaas u baahan yahay, Axmedow. Wuxuu u baahan yahay aragti hormooda iyo daacadnimo hogaamin karta dhacdooyinka. Maaha iska daba soco dhacdooyinka, hogaamin karta oo u hogaamin karta meeshii saxda ahayd u hogaamin karta. Masalan haddaan halkaa in yar ka taraaraxo, waxaa noogu yimi Burco Maxamed Ibraahim Cigaaliyo
Ismaaciil Ducaale Carbuun.
Iyo iyo Ismaaciil Ducaale Carbuun.
Ismaaciil Ducaale Carbuun, Dhulcun. Dhulcun, haa.
Oo wada socda ayaa Burco noogu yimi already. Markaa dee mar lagu dhawaaqay ahayd.
Waa harkii lagu dhawaaqay.
Oo dee Cali Mahdi baa goostay, Cali Mahdi uu ku dhawaaqay.
Jabuuti bay ka yimaadeen markaas.
Ha, Xamarna ay goosatay. Halkana la leeyahay maxaa la sameeya? Siilaanyana warqad ka soo qoray oo leeyahay hala dhiso. Cali Khaliifna oo guriga Siilaanyo habeenkii aanu ku kaga doodayno, Cali Khaliifo iyo Fagare iyo ka yimi Kenyana ay nala joogeen, oo laysku waafaqay, okay, Dhulbahanta wuu ka noqon karaa qayb dowladda la dhisayo, ayuu Cali Mahdi kaga dhawaaqay Xamar. Sidiiba Abgaal iyo Habargidi isugu laynayaan.
Oo ilaa imika is haystaan.
Ilaa iminkadaa ay isku hayaan, in cid kale ka maqan tahayna aanay ogeyn. Adeer, waa maxay doqoniinada intaa la eg? Okay, markay noogu yimaadeen ayaa subixii gurigii Maxamed Ibraahim Cigaal hooyadii ayay shir yidhaaheen ha yimaadeen saraakiishii SNM. Halkii bay nagula kulmeen. Duqsi baa isna ka soo qayb galay, Axmed Ismaaciil Cabdi. Cigaal wuxuu yidhi, waryaadheen, dee nin wuxuu sheegaya garanayuu ahaa, khibrad horena dee lahaa. Wuxuu yidhi, waryaadheen, 60kii tallaabadaynu qaadnay 60kii sax bay ahayd. Eeg hadda waxba lamuu gaban, laakiin dhinacii khaldanaa baynu u qaadnay buu yidhi. Iminka tallaabadan aynu qaadnay waa tallaabo khalada, laakiin dhinacii sax ahaa baynu u qaadnay. Waa falsafad. Markaanu ka soo baxnaa, Duqsi wuxuu yidhi, war Aadanow, ninku muxuu ina yidhi?
Wax khaladna uu inoo sheegay, wax saxana wixii khaladkaaba xagga
Wuu noo sheegay. Dee markaasaa yidhi, Axmed, waa philosophy ninkani, dee waa nin dowlad soo ahaan jiray.
Saaxiibna way ahayn, dee isku dhow, isku urur.
Aad iyo aad.
SOL way ahaayeen, xoghayihii guud iyo ku-xigeenkiisa way soo ahaayeen.
Dee intaa keliya maaha. Boorame markii Cigaal lasoo doortay, yaa dhisay Cigaal? Duqsi baa dhisay.
Duqsi buu ahaa.
Ha, oo nin walba maxaan ku dhahay?
Jiirsiiyey.
Jiirsiiyey, ha. Waanaynu ku saxna waynu ku ahayn. SNM-na dee cahdigu waxaa 2 sano markay haysa inay dadweynaha ku wareejiso. Labadii sanaa dhammaaday. Marka Cabdiraxmaan Axmed Cali
Teeram labaad muu lahayn de, wuu sharixi karayay, laakiin SNM ahaan baan isku sharaxay.
Maya, Ee dee cahdigii SNM ay gashay oo ahaa dadka ha lagu wareejiyo Ayaa dhammaaday.
Labadii sanaa dhammaaday.
Taasaa markaa halkaa ka dhacday. Marka dee arrinku waa caynkaa. Qolada reer koonfureedku dhacdooyinka way iska daba socdaan. War Somaliland tagta oo gaari maysaane. Eeg iminka Yurub oo dhammi waxay soo direen, Yurub, Jarmal, yani magacaabi maayo, laakiin Yurub oo dhammi waxay yidhaahdeen Somaliland iyo Jabaan, cid waloo dimuqraadiyada danaynaysaaba way soo direen, waxay way idinla dhiilgarayna, aakhirkana way ictiraafayaan. Dowlado aynu hayno iminkoo aynu ognahay inay dhow yihiin oo
Process ku soo jira, beebka ku soo jira.
ay ku jiraan, laakiin inagu iyo inaan isdhigan, waa sidaynu u shaqaysanaa.
Innaga inoo taalla saynu shaqaysan iyo saynu uga midho dhalino.
Innaga Inta badan innaga inoo taalla. Maxaa yeelay iminka waxaynu la dhiilgaraynaynaa caalam modern ah oo casri ah Oo intellect, caqligu uu hogaamiyo iyo cilmiga iyo saynisku. Wasaaradaheenna iyo hay-aadkeenna dadka u madaxii waa inay levelka ka fikirayaan oo loo soo dad la soo xulay. Dee intaas inagu filan ba malayn.
Waa tahay Aadan, waa sax. Aadana waxaa 26-ka Juun dad badan baa maxay 26-ka Juun ka hadla oo Somaliland laba munaasabadood baa loo dabaaldegaa. 18-ka May oo maalinta Burco 91-kiiya oo de 17 iyo 18 isku xigay oo hawshaas lasoo noqoshada ahayd. 26-ka Juun oo ah maalinta iyadu u taagan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku suntan in 1960 dowladda Ingiriisku ay gacanta ka gelisay Axmed Xaaji Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Xaaji Ducaale Cabdalle iyo Cali Garaad iyo Xaaji Ibraahim Nuuri, raggii nooca ahaa, Maxamuud Cabdi Caraale iyo raggii soo qaaday xorriyadda 5-tii May loogu ballan qaaday 60gii in la siiyo. Qodobka koonfurtu 26-ka Juun way weyneeyaan, aad bay u weyneeyaan. Haddana dadkii lahaa way dafirsan yihiin oo imika markay saarayaan guddiyada, guddigan imika ay u magacaabeen inay maalmaha xorriyadda Soomaalida yidhaahdaan oo 26-ka Juun iyo 31 1-da Julaay ilaa 27-ka Juun ee maxay ahayday Jabuuti bay ku daraan. Dad aad xorriyadda maalinta helaan aad dafirsan tahay, maxaad xorriyaddooda u daba socotaay oo ugu dabaaldegaysaa? Bal arrintaasaan doonay inaad wax ka tiraahdo.
Eeg, waxaa la yidhaho tanaaqudka ama contradictionka, iska horimaadku noloshuu ka mid yahay, waana ka keenay isbeddelka. Waxaanay ka hadleen dee waa wax iska hor imanaya. Isbeddelkiina tanaaqudka iyagu ay sheegayaan wixii burin lahaana waa waxaan inagu halkan aynu ka samaynay. Soomaali weyn dagaalkii Etoobiya lagu qaaday, Cigaal iyo Cabdirashiid laba layn bay kala qaadeen. Waa sheeko dheere. Cigaal Maraykan buu tegey. Maraykan iyo Tanzania madaxweyne Nyerere ayuuna dhexdhexaadiya annagiyo Etoobiya. Wuxuu keenay Cigaal siyaasad la yidhahdo minor and major. Etoobiya Kenya aynu heshiino, dadka Soomaaliyeed ee ay haystaanna aynu ka gallo wada hadallo. Minor waxa weeye tallaabooyin, yani minor aan qaadno, tallaabooyinka majorkiina oo hadhow dalka aynu ku wada hadlayna ha yimaado. Madaxweyne Nyerere baa dhex galay. Waxaa la soo saaray waxa la yidhaha Arusha Declaration, innaga iyo Kenya laynagu heshiisiinayo. Maraykankuna way barakeeyeen. Cabdirashiid iyo Maxamed Siyaad Barre Raashi ay tageenoo hubbay doonteen, halkii Cigaal uu ka waday in Nabadayn Africa inay gudaheeda
nabadayn iyo wax la galo. xalilato waxeeda iyo Dhibaatooyinka xuduudaha ka jira.
xalilato waxeeda. Horta sidaasaynu horta u kala Bislayn.
aragti duwanay.
Saasaynu u kala bislayn. Innaga eliitkeennu aad iminka tilmaantay raggan, rag waxay ahaayeen majuura oo wada graduate, haddayna graduate ahayna ah raggii traditionka oo u taagan, maxaan ku dhahdaa, runta u taagan. Eeg, traditionku waa inuu runta u taagnaadaa iyo xaqiiqada, sida Cismaan Axmed Xasan aynu ka sheegaynay. Horta iska hor imaadkaasu iyo inay wixii dhacay iska daba socdaan iyo waxa isbedelayna aanay ka warayn. Soomaali weyn aan dimuqraadi ahayn waata burburisay iyaga. Actionkuna waa kaa uu samaynayo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Hawiye dhexdiisa xabaddu isugu jirtaa, halkii uu isugu yeedhi lahaa dhammaan Soomaalidii.
Soomaalidoo dhan.
Horta bal marka hore Talyaanigu gumaysan jiray, ileen meeshan 100 sana dowlada jireen oo modern Yurub baa inoo timi oo dowlad inoo keentay. Talyaanigii intuu gumaysan jiray inuu isugu yeedho oo yidhaahdo, "War dowlad aynu ku wada isku raacsanay aan dhisanno," Daarood, Biyomaal, Raxan Weyn, cid walba halkaa, yacni sideennii Burco oo kale wax lagu midaysan yahay. Markaa kadib la doono Soomaali kale haddii la doonayo iyo duruuftu.
Soomaali kale marka la doonayana, dee Kenya iyo Etoobiya waa dad Afrikaan oo waxay naga dhexeeyaan, markaa iyagana la address gareeyo. Midda ka dhowina waxa weeye inay ka hadlaan war shantii Soomaaliyeed way isu iman kartaa, laakiin xaggay isugu iman kartaa? IGAD dhexdeeda. Africa waa shan: Eastern Africa, Northern Africa, West Africa, Ha, iyo ta dhexda.
South Africa. Iyo ta dhexda, bari Afrikada.
Shantaa gobol ee Africa mid waliba dhinaciisu u midoobaya.
Afrikada
Iminka East Africa waynu ka hadhnay. Iminka Southern Africa iyo Western Africa lacagtii midaysnayd bay galeen, baasboorkii midaysnaa bay galeen. Innaga waynu ka hadhnay. Waxa sidaa yeelayna ugu weynina waa factorka Soomaali weyn oo aan ka fekerayn sidee wax loo wada yeeshaa innagiyo Kenya iyo innagiyo Etoobiya. Mustaqbalkuna halkaasuu ku jiraa. Yurub oo dhan baa iminka samaysatay. Imise dowlado super power ah ku jira oo nuclear power ah? Faransiiska iyo Ingiriiska.
Ingiriiska.
Marka dee meesha waxaan jirin dad political science-ka dersay oo cilmi ah garanayaan jirin xaggaa. Dad tradition oo daacadda iyo runta aaminsan baan jirin sidii innaga leaderskeeni Ibrahim Nuur, maxaan ku idhaahdaa, Axmed Kayse.
Axmed Kayse.
Axmed Kayse dee wuxuu isagu ahaa dhinacan, isaga iyo Maxamed Ibrahim Cigaal iyo Iyagu dee maya, waxay ahaayeen raggii graduate-ka ahaa ee Ha, yay ahaayeen.
Isna Sheekh bay ahaayeen. Ingiriis ee wax soo bartay.
Marka innaga traditionka iyo modernku labaduba waxay ahaayeen dad xaqiiqada ka duulaya. Xagga koonfurta wax runta ka duulaya ma jiraan, wax run doonaya siyaasiyiinta ma jiraan. Dadweynuhuna waa ku dulman yahay. Dadweynihii Soomaaliyeed ee koonfur wuu dulman yahay. Dowlad buu rabaa, nabad buu rabaa, in shabaabka laga xoreeyuu rabaa.
Waa tahay Aadan, ugu dambeyntii Aadanow, dee Midowga Africana waad ka soo shaqaysay, iminkana waxaad moodaa Midowga Afrika intii Somaliland la ictiraafay, Maxamuud Cali Yuusuf oo wasiirka hore arrimaha dibadda ee Jabuutiya, waxaad moodaa Midowga Africa inuu maalin walba waraaqa soo saarayo Somaliland halkay ahayd inuu waxaan dhex ka noqdo oo dee weliba xaqiiqa uu haya Maxamed Cali Yuusuf, nin reer Jabuutiya oo weliba dadka reer Somaliland qaarkoodna ay isku xidhnaayeen oo family ahaana dad reer Somaliland iyo familigiisu ay dhinacyada kale iskaga xidhan walaala ka yihiin haddaynu kusoo dhawaano marka Canfarta laga yimaado iyo deegaankiisa. Waxaad moodaa mar walba inuu waraaqa soo qorayo. Midowga Africa wuxuu ahaan jiray adla adigii joogay 2005-tii, Patrick oo gudoomiye ku-xigeenka xilliga ahaa oo uu geeriyoodaye oo de nin reer Rwanda iyo delegationkii watay 25-ka xubnood ahaa waxay soo saareen, waa kuwii soo saaray baaqa weyn ee 250-ka pages ka qoray Somaliland, hadday political tahay, hadday siyaasad tahay, hadday xuduudihii tahay, hadday dhaqankii tahay, dalkoo dhanna way wada mareen. Midowga Africa wuu yaalaa reportkaasi, waana kuwa iminka Somaliland ay dib u dhaqaajinayso. Maxaa ka khaldan Midowga Africa?
Waa lagu qabsaday. Waxaan diidaya hadal badan inaan galo. Waa lagu qabsaday, Africa way ku qabsatay cadaadinta iyo faquuqa Somaliland uu doonayo inuu, waa lagu qabsaday. Mar buu si dadban uga hadlo, wuxuu yidhi marka siyaasadda iyo iskalaan fekerku, dee xagga siyaasaddan ka hadlay buu. Marka eeg, inagiyo Jabuuti way ishaynaa, inagiyo Jabuuti waynu ishaynaa. Ishayntaasaa si khaldan Jabuuti looga fahmay. Ishayntu ma aha Berbere dekadaha, maaha inaynu isku hayno dekada maaha, waxaynu isku haynaa dimuqraadiyadda iyo diktaatoriyadda. Shacbiga reer Jabuutina dimuqraadiyad buu rabaa. Marka shacbigii reer Jabuuti baynu kicinay oo systemkii jiray oo aan dimuqraadiyadda u heelanayn ayaa dadkii farta ku soo fiiqayaan Somaliland. Oo markaa horta colaadu halkaa ayay ka timi. Innagii Ismaaciil Cumar Geelle dee waa dad wada dhashay baynu nahay si walba iyo
Maxamed Cali Yuusuf.
Maxamed Cali Yuusuf ba. Xagga wada dhalashadu waa reality kale, laakiin marka laysku qabto dimuqraadiyad iyo dimuqraadiyad la'aan, cadaalad iyo cadaalad la'aan.
Waa arrimaha keenay waxyaabihii waaweynaa ee Yurub ka dhacay iyo Maraykan, French Revolution bedeshay adduunka oo dhan, soo saartay sloganada ah, maxaan ku dhahaa, fairness, maxaan ku dhahaa, walaalnimo, cadaalad. Maraykan sidoo kale iska horimaadkii iyo civil warkii Maraykan ka dhacay, kii Faransiis ka dhacay, civil warkii Ingiriiska, waxa dadka isku kala waxa weeye waa cadaalad iyo cadaalad darraan weeye. Marka inagii Jabuuti, sorry inaan idhaaho, laakiin taasaynu isku haynaa. Taas baa loo baahan yahay in loo waa game loo baahan yahay in si smart ah loo cayaaro. Taasaynu leenahay in Cali Yuusuf Ismaaciil si smart ah gameka u cayaara ya.
Sidan ka kane ee dagaalka.
Si rafa.
Rafa ha.
Oo Oo dadka wada dhashay.
iyo waraaqa rafa.
Halka kan waxaa joogay nin la yidhaha Cali Cudwi Hargeysa oo movementka Cafarta ee gobonimo doonka markii Faransiiska joogay halkaa laga hogaamin jiray. Cafartu ma rabno Soomaalida iyo Cafarta Jabuuti inaynu isku dirno. Waa dad walaal ah oo loo baahan yahay inay dowladooda wada samaystaan, laakiin qolana inay dowladda xaqirta maaha in dadka kale oo xaqiraaddii annaga nagu dhacday. Cafarta lama rabno. Soomaalida waa inay si cadaalada dhaqaale iyo siyaasadba dowladda Jabuuti waa in loo qaybsadaa. Taynu u taagannahay waa taa. Ta rag ka mid ahoo madaxii ay dhibsadeenna dee adeer waa taa weeye.
Waan soo gabagabaynaa. Somaliland dad badan oo madaxii xilliyada hore Jabuuti waa u ololeeyeen. Waa mar Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee, aan waraysi ka qaadayna, wuxuu ii sheegay xilliguu ahaa wasiirka ganacsiga, isagii Cumar oo wasiirka arrimaha dibadda, Cumar Carte, oo shir ka qayb gelaya markaasi lagu qabanayay Lubnaan, Bayruut lagu qabtay, oo wasiirka arrimaha dibadda Faransiisku sheer garaynayay oo dalal markaa Faransiiska ku hadlayay. Iyaga saddex wasiir baan ku maraynay buu yidhi Soomaalida. Aniga Cumar Carte wuxuu yidhi Jabuuti si weyn weyn dad si awalba loogu halgami jiray, wasiirka indhahaanu kaga dhacnay, waxaanu soo hordhinay xaqiiqada taallay ee xorriyadda. Waa 75 75 meelahaasay ku beegmaysay, 76 xorriyadda intay qaateen sanado ka hor, oo halkaasaa dadku marayay. Marka laga yimaado dadkii reer Somaliland ee Jabuuti halgamay, dadkii dhiigooda dee u daadiyey, dadkii maxay ahayday siliga lagu warayay ganacsata iyo jeeraha, in la iskaashado Jabuuti oo maxay ahayday laba daloo walaalaa la noqdo, maxaa ka hortaagan baad is leedahay? Inkastay arrin dheer noqonayso inaan galo, wixii loo qabtay baan soo tusaale usoo qaadanaya iyo raggii waaweynaa ee reer Somaliland siday u jeclaayeen inay xorriyad helaan ama ay dad madax bannaan noqdaan.
Marxalad bay ahayd Afrika ay soo martay. Gumaysiga reer Yurubna loo arkayey gumaysi ajnabi ahoo wax cadaadinaya, laakiin gumaysigu dhinac kaluu lahaayoo dee gumaysigu Afrika wuxuu keenay xadaaradii bani aadamka ee modernka ahayd, barlamaan, dowlad dimuqraadiya. Laakiin Afrika waxay doonaysay inay iyadu soo marto yani tajribada ah dowladda iyadu qaadato, dadkeedu ay maamulaan. Laba wax bay ahayd kala duwan. Waa run, Jabuuti inagu waxaynu aaminsanay in Hargeysa laga xoreeyey, ma aha Xamar, leanno innagaa dee
dhinaca ku haynay.
Innagaa dhinaca ku haynay.
Deganayna de deganayn.
Ha, dhibtii isticmaalka Faransiiskuna uu dadka Jabuuti ku hayeyna innagana waynagu hayeen. Sidaasaa Siilaanyo iyo Cumar Carte dee waxa xoqayay dhibtii, maxaan ku dhahdaa,
dadkooda haysatay.
Jirtay Jabuuti. Dee dadkeennii weeye, waa dad walaal ahoo Soomaaliyeed. Cafartuna waa walaalaheen oo iyaguna waa Kushitigo, waa safka labaad ee walaalnimada. Marka saasaynu arkayn, laakiin marxaladii waa lasoo dhaafay, innagiiba xukunkii qabsanay labada dhinacba. Dabeedna dimuqraadiyad iyo dimuqraadiyad la'aan baa iminka tartamaya. Waa in dee tartankaa gamekaasi
si xalaala oo si Turxaan la'aan ah.
si nabadgelyo ah. Ha, oo turxaan la'aana loo cayaaraa. Maaha haddii Somaliland xorriyad ay la ictiraafo waa baaba'aysaan, maaha. Bilcaks, Ictiraafka Somaliland Jabuuti dan buu yahay, maxaa yeelay haddii tani kobcdo oo dhaqaalaheedu kobco, waa la iskaashanaya, waa laba tallaabo. Badaaca isu gudbay.
Infrastructureki, wadooyinkii, dekadihii
Infrastructure ayaa la isku xidhayaa. Dhaqanka ayaa la isku xidhayaa, politicska la isku xidhayaa, IGAD baynu wada gelaynaa. Marka shacbiga Jabuuti iyo madaxda Jabuuti waxay ka baqaan halkan ma yaalin, bilcagsi wixii ay ku faani lahaayeen ba halkan yaallaa, ma ogtahay? Hadday shacbi tahay iyo hadday madax tahayba. Dimuqraadiyadana dee Jabuuti way u baahan tahay, dadku waa u baahan yihiin, madaxduna waa u baahan tahay, maxaa yeele madaxdu iyadaa markaa ku faanaysa oo nafas helaysa oo dadweynaheedii la heshiinaysa. Oo markaa dee arrinkaasi wuu jiray, waynu Jabuuti Hargeysa laga xoreeyey baanu dadkeenu aaminsan yihiin xaqiiqdii.
Ambasador Aadan, waxaa inta badan la dhaliilaa iyana mucaaridka Soomaaliya ee marba madaxweynaha jooga dhammaadkiisa soo baxa, oo inta badan u badan madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, oo aan dadka shacabkii u badnayn. Inta badan meeshaas ku haysataa waa madax soo noqotay oo dee xasaanadoodii horena lahaa, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir, gudoomiye baarlamaan, dad noocaas oo badan ayaa inta badan ma jiraan dad hoosta mucaaridnimo ka soo bilaabma. Maxaa ka khaldan mucaaridnimada madaxda Soomaalida?
Okay, Axmed, waa su-aal fiican. Mucaaradku iyo muxaafidku dunida hore u martay waxay ku kala duwan yihiin mabda, waxay ku kala duwan yihiin ideolojiyad, waxay ku kala duwan yihiin qolo waliba waxay haysataa wax la yidhaahdo waddo ay doonayaan inay dalkooda mariyaan, road map. Taasuna ideolojiyad bay iyo feker bay ku baysgaraysan tahay. Mucaaradka Soomaaliya waataynu ka hadallo kursi lagu fadhiisto iyo wax laga dheefo uunbaa qorshuhu yahay. Qorshuhu maaha sidii dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo cadaalad ku dhisan loo samayn lahaa. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradad baa ku kacday, waa sidaad sheegtay, mar walba way soo kacdaa. Mucaaradadaa waxaa ka dhiman inay soo dhigaan qorshe fogaan araga oo Soomaalidu yacni isu keeni kara, Soomaalida dhisi kara, dowlad cadaalad iyo sinaan layska wada arko ku dhisan ma hayaan. Haddaba mucaaradka masalan iminka Xasan Sheekh Maxamuud ku kacsan, Sheekh Shariif ka mid yahay, Cabdishakuur iyo ay ka mid yihiin, Xasan Khayre ka mid yihiin, raggaasoo dhan iyo inta aanan magacaabin, hadda waxay leeyihiin doorashooyin laysla ogoliyey ha la dhiso, laakiin waxay ka hadlayaan oo keliya koonfur. Anigu waxaan leeyahay waxa u bannaanayd inay ka hadlaan guud ahaan ceebta Soomaalida saaran maanta. Magaca Soomaaliyeed waa ceebaysan yahay dunida. Waxaa la leeyahay wixii xunba waxa leeyahay war wuxuma Soomaaliba. Waxa ka dhac Maraykan ka socda waad arkaysaa, Minnesota, sida Soomaalidii waa wax laga arkay weeye. Inay ka hadlaan taa, inay isweydiiyaan war maxaa Soomaalida ka qaldan. Waxa ka qaldanina waxa weeye Soomaalida waxa ka qaldan oo koonfur ka qaldan oo annagu aanu ka gadoodnay, ka goosnay, inkasta iyagu goosteen laakiin annagu layn gaara aanu raacnay oo kii saxa ahaa, waxa weeye war in la helo barnaamij, project state building dadka oo dhan isu keeni kara, tabashooyinka kala duwane jira isu keeni kara. Maanta mucaaradka Muqdisho waxay ahayd inay ka hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo Somaliland wax ictiraafka ay gaadhay inay ka hadlaan, inay soo dhigaan qorshe odhanaya saxa oo odhanaya Somaliland waanu u tahaneedeynay qorshaheeda iyo dowladnimadeeda iyo ictiraafka.
Oo ay soo dhigaan wax koonfur isku xidhaya, wax Daarood iyo Hawiye isu keenaya, iyo Raxanweyn iyo maxaan ku dhahdaa
Biyomaal iyo reeraha kale.
Biyomaal iyo qabaa'ilka kala duwan.
Dirka reeraha kale la jooga.
Iyadaan qolona la riixin, wax isu keena inay soo dhigaan. Ma ahayn inay doorasho iyaga iyo ay ku kala bursadaan Xasan Sheekh Maxamuud. No way. Taas waa wixii hore ee jiray uunbay, wixii hore ee jiray ayuunbaa mucaaradka maanta sidaynu u aragno ayay waddadii uunbay ku taagan yihiin. Inay waddo cusub furaan bay ahayd, in yacni wax la yidhaahdo alternative, badiil, wixii hore wax bedela inay soo dhigaan, taasaa u furan.
Alternative.
Taasina waxa weeye inay Somaliland ictiraafaan maanta. Mar dambaa la garan doonaa oo da'aha soo socdo aan weli dhalan baa garan doona inay maanta bannaanta bannaanayd maalinta ah in Somaliland la ictiraafo, halkeeda lagu ictiraafo. Markaa dadka Somaliland ay isu soo hiloobaan ya xuquuqda Somaliland. Marka la ictiraafo, Soomaalida kale wax weyn bay u furaysaa. Marka mucaaradka Shariif Axmed Sheekh ya iyo ragga kale, waxaanu leenahay maanta hawsha idin taallaa way ka ballaadhan tahay inaa Xasan kursi ku riixataan, inaa mabdac ku riixaan bay ahayd baan anigu leh.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Ambasador Aadan Muuse Jibriil oo stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa telefishinkan waraysiga dhinacyada badan qaatay aan kula yeelanay. Aadan, aad iyo aad baad mahadsantahay, waqtigaagana waa kaaga mahadnaqaynaa.
Thank you.
Waqti badan baad nasisay.
Adigaa mudan. Adiga adigaa mudan.
Waa bahdi Sahan TV kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan.